Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Diamond Decoration. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamij kale oo qurux badan oo la yiraahdo Diamond Decoration, kaasoo lagu qabanayo xafladaha yaryarka sida qalin jabinta, dhalashada, soo dhaweynada, baybayda. Waxyaabaha lagu diyaarinayo waxaa kamid ah gogol qurux badan, macmacaanada sida keega, cabitaanada. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan nambarka 6709453. Dalabku waa 2 bar ka hor. Mahadsanidin, soo dhawaada.
Waxaan kaga sheekeynayaa sheeko intaa dhegeysanaya sheekadii igula cajiibsaneed. Sheekadaas waxay ahayd nin ayaa wuxuu guursaday naag. Habeenkii koowaad oo loo gurigeeyay ayuu wuxuu ku sameeyey dhangalaaso ayuu ku dhiftay. Naagtii waxay samaysay markuu ku dhiftay ayadana way u bedeshay. Wuu raaligeliyey, wuu iska dhaafay, wuuna ka tegey. Wuxuu guursaday naag labaad. Naagtii labaad markuu sidii caadada ahayd gurigii loo geeyay, ayadiina dhangalaaso kale ku dhiftay. Waxay samaysay way iska qabatay gacanta, waxayna tiri sabab ay dilaysaa. Wuu raaligeliyey, wuu ka tegay ayadiina. Mid saddexaad ayuu guursaday sidii caadada ahayd. Wuxuu sameeyey markii guriga loo geeyay ayadiina habeenkii koowaad aqalgalkoodii wuxuu ku sameeyey dharbaxsho uu ku dhiftay ayadiina. Way ooyday naagtaas oo ugu dambeyso dharbaxshada lagu dhiftay. Markii ooyday wuu raaligeliyey, wuuna iska dhaafay, wuu iska daayay. Saddexdii naagood waxay dhaleen saddex wiil. Saddexdii wiil way barbaareen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la dhahay dhaan dhaamiya oo waxaa u dhaamisiin meel fog oo la yiraahdo Ceelka Dheer. Habeenna waa lagu sii dubadaa, habeenna waa loo waa marka xaafadda loo soo socdo waa la dubadaa iyadana. Saddexdii wiil intay dhaankii ku maqnaayeen wuxuu sameeyey saddexdii xaafadood meesha ka raray. Saddexdii wiil markay dhaankii keeneen waxaa lagu soo hormaray wiilkii hooyadiis markii dharbaxshada lagu dhiftay ooyday gurigoodii lagu soo hormaray. Gurigii markii la imaaday waxaa la imaaday xeradii ciddii ay ku guurto oo cidlo ah. Wiilkii hooyadiis ooyday sidii caadada ahayd hooyadiis ay u ooydo asagiina wuu ooyay markuu ciddii meesha ka waa, sababtoo ah waxaa keenayd inuu ooyay meesha ay ka imaadeen oo Ceelka Dheer tahaydoo laba habeen xaafadda laga maqnaayo laga soo dhaxay. Wiilkii nabadoonka hooyadiis ee nabadoonada ahayd oo ninka ay iska qabato tiri sabab ay dilaysaa, wuxuu yiri nin ha ooyin, waxaa laga yaabaa labadii xeradoo kaleetaa ku quusanaynaa. Odaygii xeryahaasoo dhan oo wiilasha uu ka raray hooyooyinkooda wuxuu ugu jiray jabadka oo uu dhageysanayay falcelinta wiilashaas ay sameynayeen. Bis waxaa la tegay wiilkii nabadoonka ahaa hooyadiis xeradii laga raray, sidii oo kale waa laga waayay. Waxaa la dhahay sug aan tii kale ku quusanay. Tii saddexaadaa la tegay oo ahayd wiilka hooyadiis odaga markuu dilay ayadana ay u bedeshay dhangalaasada. Xeradii saddexaad oo wiilkaas hooyadiis ninkii markuu dilay dishay markii la tegay waxaa dhacday wiilka hooyadiis oo ninka ay dishay wuxuu yiri ratigaan waa qaleynaa, biyaha aan wadanaan ku karsanaynaa sababtoo ah baahi aan hayso. Ninkii wuu soo baxay saddexdii wiil oo is haysatay wiilkii nabadoonka hooyadiis ee ninka ay gacanta iska qabatay wuxuu yiri ha qalin ratiga, waxaa laga yaabaa in micno kale loola jeeday aan ka salgaarinay. Odaygu wuu soo baxay wiilashii is haysta u imaaday wuxuu dhahay wiil waa hooyadiis wale. Sheekadana halkaas ku eg tahay.
Sheekada saaxiibtay sheeka anigana igula soo dhacday oo reer Muduga sheekooyinkooda aad ay u qosol badan yihiin. Nina waxaa la dhahay oo reer Muduga masaajid jooga, nin noo duceey. Markii la dhahay noo duceey, wuxuu yidhi haye waa duceynaa. Wuxuu yidhi Ilaahayow kuwa aan gablamin jirkoodana aan cadaabta taabanin kuwa guulow naga yeel. Markuu halkaas marsiinaya imaamkii aa soo booday wuxuu yidhi naga daaniyo tan duca maahane waa heestii Farxiyo Fiska. Ninka sheekadooda aad uu intuu u qoslo wuxuu dhahay imaamow ilaa heesooyinka waa dhegeysataa camal. Waa mahadsantihiin.
Sheekooyinkaas oo reer Muduga runaantii sheekooyin aad u qosol badan waaye. Sheeko kaloo reer Muduga igu soo dhacday anigana maxay tahay, nin reer Muduga hadda ka hor wuxuu dhahay waxaa xanuunay goosaa xanuunay. Meel daantistaa uu tagay markaasuu yiri gooskan gooskii xanuunay maan, wuxuu dhahay goosaha kale oo dhan iga saar. Ninka wuu yaabay wuxuu dhahay maxaa dhacay, dhahay kanaa ku xanuunaya kan maa kaa saaro. Suu yiri mar rabo dhahay in la iga saaray ku xumeyn waayo asaga ku xumeeyaa dhahay kuwa kale dhan iga saar. Marka reer Muduga wallaahi dad faniya waaye.